Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo soo kale tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaana ka raadigelinaya in maalmahan akhbaaraadkeena aysan ahayn kuwa abdeeda iyo sidoo kale muuqaalada ugu dambeeya aan soo gelina barta tusmada filmada inay ahaayeen kuwa codkooda aan fasiix ahayn. Hasaate waxaan fila muuqaalkan inuu yahay mid codkiisa fasiixa. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena kuwooda laga xariiq maanta ee la xiriira xanta jilayaasha filmaha soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay, waxyaabaha kala asnaano alaaba xiise way leeyihiin waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkeena. Waxaan ku bilaabinaa halkii uu marayaa isbuuciisa koowaad ee filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaas oo hogaamin kaya xidiga Salman Khan. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa hoosudhac wuxuu sameeyey jimcadiisii labaad, kaasoo soo xiray lacag gaaraysa 2.25 karoor. Filimkan ayaa wuxuu ahaa mid ku wacnaa in 3 karoor oo ku furto, taasoo lacagtiis gaarsiin karta filimkaas sida guud 125 karoor. Hasaatee filimkan suurtagal maan xitaa inuu korkacaas sameyn karo. Sideediisa maalin filimkan oo tiyaatarada saaran yahay ayaa lacagiis guud waxay maraya 88 karoor, taas oo filimka bilaawashadiisa u ahayd bilaawashahan u fiicneen filimka, taas oo xitaa maalmaha iidda uu korkac yar sameeyey. Hasaate filimka waxaa la rabay in saddexdiisa maalin oo isbuuca weekendiga oo la imaado lacag gaaraysa 100 karoor. Filimkan ayaa waxaa la saadaalinaya inuu keeni karo sida guud lacagiisa 200 karoor. Hasaate ganacsi markaan oo sameynaya marka loo fiiriyo filimkan way ku adkaa doontaa in heerarkaasi uu gaaro. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid ka liita bandhigyadii lagu bartay Salman Khan. Hasaatee wax walba ayaa suurtagal ah marka loo fiiriyo xilligan sida box officeka uu yahay, taas oo sidoo kalena Salman Khan markaan dhiis waxaa lagu ahay doonaa Tiger 3 filimkiisa Diwaaliga lasoo fasixi doono siduu buu noqon doonaa. Inkastoo shabakada Yash Raj Films ay leedahay Shah Rukh Khan oo door muhiim ah ku leeyahay filimkaas, waxaa laga yaabaa inuu korkac u sameeyo sidoo kale taageerayaasha labada xidig ee isku kaashaan filimkaasi ee uu wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Haddaba sida guud ayaan filimkan lacagiisa isla eegi doonaa. Jimcadiisa koowaad tiyaatar la saaray filimka wuxuu la imaaday 13.75 karoor. Sabtidii wuxuu la imaaday 24 karoor nadiif ah. Axaddi wuxuu la imaaday 24.50 karoor. Isniintii wuxuu la imaaday 9.50 karoor. Talaadii wuxuu la imaaday 6.25 karoor. Arbacadii wuxuu la imaaday 4.25 karoor. Khamiista wuxuu la imaaday 3.35 karoor. Isbuuciisa koowaad waa 85.60 karoor, halka jimcadiina la imaada 2.25 karoor. Sida guud filimka lacagiisa waa 87.85 karoor. Dhinaca kale ayaan waxaan filimka Ponniyin Selvan Part 2, kaasoo shalay tiyaatara la saaray, lacagiisa oo la imaaday maalintiisa koowaad gebi ahaanba Hindiya gudaheeda. Filimkan reer Tamil ee Ponniyin Selvan Part 2 ayaa wuxuu yahay mid kor soo kordhiyay maalintiisa koowaad asoo lacaga fiican ku furmay, taas oo dhulka Tamil Nadu iyo Hindiya marka la isku daro lacagiisa waxay kor u dhaafayaan lacag gaaraysa 20 karoor. Waxaana la sheegay in filimkan uu soo xareeyay lacag u dhexeysa 23 ilaa 24 karoor, taasoo lacag oo filimkan uu soo xareeyay taa mid ka qaybtiisa koowaad filimka ee Sebtembar 2002 marka la saaray maalintiisa koowaad lacag uu ku furmay oo kaliitay. Qaybta koowaad ee filimkan ee Ponniyin Selvan Part 1 ayaa waxa uu maalintiisa koowaad uu ku furmay 30 karoor. Qaybta koowaad ee filimka ayaa wuxuu noqday filimka ugu weynaa ee dhulka Tamil Nadu, kaas oo lacaga waali ah wuxuuna kusoo xareeyay 170 karoor. Wuxuuna sidoo kale noqday filimka ugu weyn ee blockbusterkaasi ka dhex noqda ee shabakada Tamil ee soo saarto, taasoo sidoo kalena qaybtii labaad uu yahay mid isna wacdare ka dhigaya, wuxuuna yahay filim markaan qeybaha dhulkaasi ku fiican. Marka loo fiiriyo fursadiisa ayuu wuxuu yahay mid 25 ilaa 30% ka liitaa qaybtii koowaad, taasoo sidoo kale filimkan ka caawin karta in maanta iyo beritole oo fasaxyo ay jiraan oo shaqada laga nasanayo inuu filimkan inuu korkac u sameeyo. Wuxuuna sidoo kale uu yahay filimka labaad ee sanadkan lacaga ugu badan kasoo xareeya Taamilka, laga soo tago filimka Thunivu, kaas oo dhulka Tamil Nadu kasoo xareeya 16 karoor, halka Ponniyin Selvan Part 2 iyo Varisu oo labadooda ay yihiin lacaga la imaadeen 14 karoor. Markaan fiirino guud ahaanba Hindiya, wuxuu noqday filimkan si wacan mid ku furmeyn filimada Thunivu iyo Varisu, kuwaasoo 22 karoor la yimaadeen, halka 21.50 karoor oo filimkan uu la yimaaday, taasoo sidoo kale lacagaha caalamkana aan weli filimkaasi aan lagu darin. Haddaba aan isleegno filimka Tamil Nadu oo keliya, filimkan wuxuu ku furmay 14 karoor nadiif ah, halka Nizami Andhra filimkan wuxuu la yimaaday 2.25 karoor. Mysore ee Karnatakana filimkan wuxuu la yimaaday 3 karoor oo nadiif ah. Keralana wuxuu la yimaaday filimkani 2.25 karoor. Hindiya oo luqadooyinka kala duwan lagu daawaday filimka wuxuu la yimaaday 2.25 karoor. Sida guud filimka waa 23.75 karoor.
Filimkan ayaa rajo weyn laga qabaa iyagoo jilaayaal waaweyn ee laiskugu keenay. Sidoo kale filimkan qaybtiisa koowaad waxay noqotay mid ka caawisa filimka inuu noqdo mid guuleysto, waxaana rajo weyn laga qabaa in qaybtii labaadna ee wadadaasi ay qaadi doonto. Filimka ayaa sidoo kale xayeysiimo waali ah loo sameeyey, taasoo ka caawinaysa ayaa la sheegay filimkan inuu noqdo mid guuleysto. Waan isla eegi doonaa waxyaabaha kale ee laga soo qora filimkan iyo lacagaha uu ka keeno qeybaha Hindiya odil ayaan isla eegi doonaa. Haddaba dhinaca kale waxaan update kasoo kordhay filimka Adipurush, kaas oo kaartada soconaysa laga soo saaray atiishada filimkaas hogaaminta leh ee Kriti Sanon, taasoo laba kaarta iyada ay leedahay filimkaasi laga soo saaray. Adipurush kaas oo hogaamiye ka Prabhas, Kriti Sanon, Saif Ali Khan, Sunny Singh iyo kuwo kale ayaa wuxuu yahay mid la daawan doono June, taas oo muuqaalkiisa kooban ee sanadkii lasoo dhaafo wuxuu noqday mid filimkaasi falcelin fiican ka dhex helay qeybaha bulshada. Waxaana film soo saarayaasha ballan qaadeen in filimkan ay hadalhayntiisa kor u qaadi doonaan, taas oo filimkan la rabo in dadka xiisahooda lagu kordhiyo. Waxaana film soo saarayaasha Adipurush ee kal hore ay soo saareen kaartada soconaysa ee doorka filimka hogaamiye ka ah ee xidiga Prabhas. Markaana waxay soo saareen kaartada soconaysa ee atiishada Kriti Sanon, taasoo doorkeedu yahay Janaki, sidoo kalena ku dheeleyso doorka filimka ee Sita. Waxaana sidoo kalena taageerayaasheeda yihiin kuwa aada u soo dhaweeyeen in atiishada laba kaarta laga soo saaro. Iyadoo ku aadan tahay maanta Sita Navami ayaa directorka Om Raut waxa uu soo saaray kaartada atrishada Kriti Sanon, taasoo doorkeeda Janaki ee filimka Adipurush. Waxaana kaartada soconaysa ee la arkayay xidigtan, taas oo sidoo kale ay wadatay dharka saarada nooca oranjiga, taasoo xidigta ahayd mid ay taagneed, iyadoo sidoo kalena uu ahaa mid dadka aada u soo dhaweeyeen. Waxaana sidoo kale kaarta labaadna atirshada la arkayay inay ahayd mid oyneysa, taas oo sidoo kalena ahayd mid aada u soo dhow muuqaal ahaan loo soo dhaweeyay, taas oo sidoo kale filimka xiiso u yeelayo in atirshadan ay door muhiima ay ku leedahay. Waxaana atirshadan lagu xamanaya kol hore inuu xiriir jaceyl oo kala dhexeeyo xidiga filimkan hogaaminta ka ah ee lagu magacaabo Prabhas. Markaan ayaa waxaa laga dhowr sugayaa xidigada Saif Ali Khan in lasoo saaro kaartadiisa iyo sidoo kale xidiga kale ee Sunny Singh, kuwaas oo iyagana door muhiima filimkaasi ku leh. Filimkan ayaa June la daawan doonaa si uu ka mid yahay filimada sanadkan ugu xiisaha badan aadka loo wada sugilaya, inkastoo filimkan oo dhibaatooyin dhexda ka gala kadib markii la naqdiyey qaabka VFX-ka dadka loogu adeegsaday, iyagoo loo arkay dadka inay yihiin kuwa loo sameeyey qaab bombala oo kale. Waxaana ahayd in trolling lagu sameeyo amaba lagu caanayay qeybaha social mediaha. Waxaan arki doonaa haddaba waxyaabaha kale xiisaa leh ee wararkan kala soo kordhay ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Inta aanu kusoo koobina muuqaaladan iyo warbixinada maanta aanu ku jejeexaynay arrimaha ugu dambeeya xiisaha leh ee laga xariiqay arrimaha Bollywoodka iyo koonfurta ee xanta jalayaasha, filmada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada xiisaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kaleasna laaba xiiso bay lahayn oo la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee isku xogaha. Dadka shalay noo saar sog saxaabtiin la wadaaga kankiisa xigna fi amaanillaah.